Marka saa darteed, Ustaad Afraax, noloshan dabcan dad badan ayaa kaaga sheekeynaya inay leedahay midabo kala duwan. Dabcan midabadana way hadlaan. Midab kasta qiso ayuu tilmaamaa, ama midab kasta wuxuu tilmaamaa, maxay to maarata, waxyaaba isaga uu muujinayo. Dabcan tusaale markaan soo qaadano midabka cagaarka oo kale, dadku muxuu ahaay maaragtay waxay yidhaahdaan wuxuu tilmaamaa barwaaqada.
Iyo cagaar iyo naalo iyo
Midabka dooga ah. Midabka cadaanka ahna waxay yidhaahdaan wuxuu tilmaamaa nabadda iyo maxay to baraaraha iyo wixii markaasi la mid ah. Midabka casaanka ahna waxay tilmaamaan inuu yahay kalsooni, inuu yahay qofka muxuu ah maaragtay Quwad, awood inuu muujinayo, maxay ahayd maaragtay ii sheegay inuu sidoo kale uu muujinayo hansare iyo wixii markaasi la mid ah.
Quwad. Iyo kalar waliba inuu u taagan yahay macno gooni ah iyo tafsiirkeeda.
Dabcan marka sidaas si la mid ah, marka nolosha iyadana waxay leedahay ay leeyihiin midabo kala duwan. Maalin waxaad kala kulmaysaa ay ku leeyihiin midabka cagaarka ah ama dooga ah, maalin midabka buluuga ah oo farxad iyo waxyaabahaas iyo sacaada isaga tilmaama iyo wixii markaasi la mid ah. Marka noloshan qofkii fahma adduunyadan wuu fahmay. Qofkii adduunyada aan fahminna micnaha nolosha ma fahmaayaba. Mushkiladda jirta ayaa waxay tahay dadkii ayaan kala fahmaynin, yacni ama xataa uma sii dhaadhacaan sidii ay ku fahmi lahaayeen markaasi noloshu waxa ay tahay.
Sidaa darteed waxaa dhacda, yani mararka qaar waxaa dhacda in qofka ay mushkilad qabsato oo markaana ay ka qabsato mushkiladii qofkii uu jeclaa oo kale. Kadib qofkii kalsoonidii ay ka dhammaato. Kalsoonidii markaa uu yiraahdo yacni dunyada maba joogaba qof wanaag loo sameeyo ama istaahilo maba jiraba. Taa waa qalad, waayo gacmahaada shantaada furood ba ma sinno. Nolosha sida ay u leedahay cad iyo madow, ay bani-aadankana waxay u leeyihiin mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn markaas. Marka qof weliba oo xun wuu wanaagsan yahay, waayo Ilaahay qof wada xumeeye ma jirto, qof wada wanaajiyena ma jirto.
Calaa fikra, adigoo hadalkaasi ku wataa, waxaa la yidhaahdaa shar walba dhexdeeda khayr ayaa ku jira. Marka sideeda bannaanba shayga markuu qurxoon yahay waaba qurxoon yahayba. Laakiinse shayga markii foolxumadiisa ay soo baxdo, waa markaas wey meesha ay wax walba ay ka bilaabanayaan. Qofka bini aadamka tus hadalkii aad ka shanqarisay oo kale, qofaad maxay tahay waxaad la qof ayaa qof kale wuxuu kala kulmayaa dhib ayuu kala kulmayaa. Marka qofkaasi dhibka la kulmay noloshiisa oo dhan wuxuu ku jaangoynayaa qofkaasi dhibka uu kala kulmay, dadka dhanna noocaas oo kale inay yihiin.
inuu
Waa halka ay Soomaalidu ka yidhaahdaan badoo dhan hal malaay baa khurmiyey. Marka saa darteed qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inuu ugu dhaadhaco, inay uga dhaadhacdo in hal qof aan nolosha loo joojinaynin.
Dabcan, waayo maanta sida ay nolosha kugu soo martay gelinkii hore kuma aanaysa gelinka dambe. Waxaa laga yaabaa 24 saacadood gudahooda inaad marna adigu faraxsan tahay, marna aa murugaysan tahay, marna aa u dhexaysa farxad iyo murugo labadaba inaa u dhexaysa. Marka inaad sawiratid noloshan inay tahay mid xun, adi oo tusaale ka dhiganayo qof bini aadan ah dhibkaa soo gaaray, taana ma qurux badno. Waana waxyaalaha keena inta badan waxyaalaha salbiyaadka ah ee xun inuu qofka bini aadamka ah.